Dugsiga xaaladiis, macallin, iiga waran bal maanta galabtan ilmo arday ma joogaan?
Sax. Dugsiga maanta xaaladiisa waa saan, waa dumay, wax lasoo naqanayo ma jirto. Haddii ilmihii baa waxaa ka cabsaday in wax dhibaato ay ku gaarto, saas darteedii waaba ilmihii waa kala diiyey.
Waa gartay.
Marka anigoo meeshaan iska joogo si adanka adigo amaateen, waata dugsiga horta xaaladiis maanta meesha ay maraysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay yaa ku mahadsan. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga muxsiniinta ah, dhammaan intii khayrka jecel, muslimiinta meel walba ay joogaan, mu'miniinta waa idin salaamay. Bacdu salaan, dugsigii oo baryahan wacyigelintiisa aan wadnay waa ay kan maanta annagoo maqan, macalinka ayaa noo yeeray. Wuxuu noo sheegay dugsigii inuu fadhiistayba oo ciyaalkii ku fadhiistay, ciyaalkiina uu iska fasaxay. Marka waxaan leenahay walaalahayga dhammaan intii qurbaha jirto, mudarasadii howlaheeda way bilaabteen, xilli roobeedna waa lagu jiraa. Hadda roobku wuxuu joogaa Jilib iyo dhulkan roobaa da'ay. Haddana annaga laftayna korkayna uu taagan yahay, mudarasadiina xaaladeeda waad u jeedihiin. Insha Allah waxaan leenahay ciddii oo niyeysatay inay wax sadaqaysato, oo weliba xilligii wax la sadaqaysanayo xilligii ugu khayr badan waay bisha Ramadaanka waay. Wax la sadaqaystana hadda waxaa ugu khayr badan masaajidada iyo dugsiyada, mudaarista, wixii lacag oo kharash la geliyo. Insha Allah waxaan leenahay hadda walaalahayna laba ruux ayaa wax aan ka helnay, wax baa noo soo bilaabteen. Walaalkayna jasaakumullahu khayr, Ilaahay Allah ka awaalmariyo. Laba walaal ayaan wax ka haynaa. Walaalkayna Maxamed Sidi Cambuure waxaan ka haynaa $400 lacag ah ayuu u soo diray dugsiga, ayuu u soo sadaqaystay.
400 oo
Alawalan waxaan u ducaynaynaa walaalkayna Maxamed Sidi Cambuure. Walaalkayna waan ku salaagnay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Si gaar ahaan waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda aa u dhiibatay niyaddaada Allah kuu yeelo.
Aamiin.
Waxaan ku leenahay walaalkayga, lacagtaas xooggaada ayaad ku soo shaqaysay, Ilaahow lixaadkii aad ku shaqaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka ahaayo, naartiisa Allah ka ahaayo. Xooggii aad ku shaqaysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfarduus Allah ku bishaareeyo. Waxaan ku leenahay walaalkayna, insha Allah Allah ku barakeeyo adiyo owlaadaada iyo xaaskaada, dhammaan ehelkaada Allah ku barakeeyo. Xooggaadan laxaw Ilaahay makaa geliyo, codowgana Allah kaa qabto. Insha Allah lacagihii aad soo dirtay waan aragnay, waana ka haynaa walaalkayna. Annagana sidii aad u soo dirtay sidaasaan ku bixinaynaa. Insha Allah dugsigii ayaa lagu dhisaa. Mar labaad waan ku salaami walaalkayga. Mar labaad haddana waxaan walaalkayga, mar labaad haddana waxaan salaamayaa walaalkayga Maxamed Cabdi Xaaji oo noo soo diray 20 xabad jiingad oo noo soo amray jiingadihii. Walaalkayga, assalaamu calaykum, adna waan ku salaagnay, salaanta islaamka ayaan kugu salaagnay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkayniyow Maxamed Cabdi Xaaji, waan ku salaagnay. Lacagtii aad soo dirtay ama jiingadihii aad noo soo amartay waan haynaa, gacantaan ku haynaa. 20 xaba jiingadood gacantaan ku haynaa walaalkayna, waan kaa gadoognay. Waxaan kugu ducaynaynaa adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa waraabiyo jannatulfirdowsa, adi iyo ehelkaaga iyo waalidiintaada dhammaan, inuu Ilaahay kaga dhigo sadaqatu jaariya. Wayba tahayba sadaqatu jaariya. Haddana waxaan leenahay Xanuunka adiga aad xanuunsan tahay Allah ku caafiyo, adiga ehelkaaga dhammaan, xaasaskaada, ciyaalkaagii, walaalahaadii, waalidkaagii Allah ha caafiyo.
Waa xanuunsan yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafna Allah idin wada siiyo. Dhammaan dadka muslimiinta dhammaan intii bukungna Allah caafiyo. Waxaan ku leeyahay walaalkayga, safarka adiga aad hamigaaga ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah kuu soo fududeeyo. Waxaan ku leenahay safar salaama, sii jeed salaama, insha Allah. Walaalahayna kalene dhammaan ayagana sidaasoo kale waan salaamaynaa. Walaalahayga oo niyaddooda ku jirto inay dugsigan ama mudarasadan wax ay ku bixiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idinka soo qaado. Waxaan idin leenahay walaalahayna noo soo dedejiya, cirka roob ayuu qabaa, xilli gu'eeda lagu jiraa. Insha Allah howlihii waan bilaawi rabnaaba, insha Allah hadda kadib waan bilaawi rabnaa, maadaama 400 oo lacag iyo 20 xaba jiingad gacanta aan ku hayno. Dugsigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo barandadiisa. Marka waad og tihiin markii jiingada la dhiso dugsigu in lacag dhigu u baahan yahay. Ciyaalka hataa waxay u baahan yihiin in ceel loo qodo haddii loo heli karo, waxooda xoolahooda asgaaro. Waxaasoo dhan Waxay u baahan yihiin uniform, waxay u baahan yihiin musqul, waxaasoo dhan haddii awoodayna dadka muslimiinta awooddooda way gaartaye.
uniform.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin leenahay ee Allah idinka soo qaado intii sadaqa baxsanayso.
Insha Allah walaalahayga waa idin soo ducaynay meel walbood joogtiin, gaar ahaan weliba kuwa qurbaha ku nool, dalan dalkiin eenad ku nooshihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ammaansado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad isku kaalmaysataan wanaagga. Annaguna waxaan markaan idin soo dirayno waxaan idinla doonaynaa wanaagga iyo kheerka. Annagana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga asna siiyo, wacyigelinta idin soo wacyigelina Ilaahay maalinka qiyaamaha markhaati uu naga naqdo. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad baxsateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha inuu Ilaahay idinku bedelo. Insha Allah waa idin salaam. Kolley shalina waa idin sheegnay, lacag waxaan u haynaa $400 iyo 20 xabad jiingad ayaan u haynaa dugsiga. Kolleybo hadda waxaan kolley haddana xalay waxaan helnay lacag $140 ah oo soo dirtay Xaawo Muusa, oy soo direen ciyaalkeeda. Xaawo Muusa ciyaalkeeda ay soo direen, waxaynu u soo direen Xaawo Muusa ciyaalkeeda $140. Waxay u soo sadaqaysteen ayeeyadooda oo la dhahayo Maganey Cabdi Abshirow. Waxaan leenahay insha Allah Xaawo Muusa iyo macal ciyaalkeedaba sadaqadaas Allah idinka aqbalo, Allah idinka dhigo sadaqatu jaariya. Lacagtiina waan haysanaa insha Allah. Ayaydiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala janatulfirdows Allah ka waraabiyo, idinkana sadaqa Allah idinka dhigo. Maxaa yeelay idinkoo sadaqaysatanna ajir ayaad ku leedihiin, ayaydiinana ajirkeeda way helaysaa insha Allah. Waa idin salaagnay. Mar walba waxaa aad u fiican sidaan inaad khayrka aga qaadatiin, aga qayb qaadatiin. Ayaydiina sadaqadii aad u sadaqaysteen waa na soo gaartay, waana idinka qaabilnay, waa idin salaagnay Xaawo Muuse iyo ciyaalkeeda. Waxaa la ii sheegay ciyaalka mid $50 ayuu soo diray, midka kale 50, midka kalena 40. Waa idinka qabnaa walaalahayga, maasha Allah, jasaakum Allahu kheer. Sadaqadiina Allah idinka abaalmariyo.
Waxaana lagu bilaabaa sadaqadaas dugsiga.
Sadaqadana waxaa lagu bilaabaa dugsiga. Dugsiga hadda qolkan waa fadhiistay bes waay. Insha Allah waxaan jecelnahay intii lacagoon hayna inaan dugsiga beri ku bilaawno. Dugsiga beri qolkan waa la duminaa, waa la bilaabaa haddis Ilaahay karaali noqdo. Waxaan rabnaa insha Allah haddis Ilaahay karaali noqdo walaalaha kale oo muxsiniinta ahne inay ka soo qayb qaataan dugsigan dhistiisa. Maxaa yeelay ciyaal fara badan ayaa dugsigan dhiganayeen. Ciyaalkii maanta waa la fasaxay liajli annaga waxaan dhehayna xoogaa lacag fiican a idin aruurto, dugsiga hal mar wada dhisa, laba qol iyo baranda waay. Hadda waxay noqotay dugsigii inaan kala dhisno. Halkaan qolaan bilaabaynaa insha Allah, haddana qolka kale waan ku daraynaa. Kolley Ilaahay xaggiisa ayaan wax ka sugaynaa, walaalaha muxsiniinta ayaan wax ka sugaynaa. Cid walbo ciddii sadaqada ama kheerka jecel, bishii barakeysneed ayaa lagu jiraa oo sadaqada aad iyo aad u khayr badneed. Insha Allah cid walbo hataa hooyadooda ama aabbahooda ama walaalahooda wax u sadaqaysanayso, waxaa la rabaa inay ku soo sadaqaystaan dugsiga, ay ku soo darsadaan insha Allah. Haddeer berito waan duminaynaa kan. Qolkan waa la dhisaa, waa la bilaabaa. Lacag waxaan u haynaa 400 ilaa iyo walaal soo dhigay shalayaa idiin sheegnay, walaalka soo dhigay 400 ilaa iyo 20 xaba jiingad walaal noo keenay shalayaa idiin sheegnay. Maantane $140 ayaa na soo gaartay. Xaawo Muusa wiilisheeda ama cayaalkeeda ayaa soo sadaqaysteen, saddex ciyaal waxay u soo sadaqaysteen ayeeyadooda oo Maganey Cabdi Xaaji la yidhaahdo. Allah ka awaalmariyo, jasaakum Allahu kheer. Marka walaalahayna waxaan idin leenahay insha Allah kheerkan cirkana waa ujeedina, roob ayaa saaran cirka, ma caawa ma beriba ma maanta, kulley Allahu aclam. Roobkana waan jecelnahay, qorax iyo kuleel ayaana dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah na sii mandharkane, laakiin waxaan jecelnahay ciyaalkan dugsiga in loo boobsiyo sida ciyow cashirkooda ay ku wataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaagnay.